بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeenii Abi Jamraha, xadiidkii 119aad, 119aad. Caaishatu, Caaisha waaye oo zawji nabiyi, nebiga zawjadiisa ahayd iyo xaaskiisa, radia allaahu canha, qaalad waxay tiri Caaisho: kaana anabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, tuurasho ayuu u samayn jiray, qoryo tuurad ayuu markaa u samayn jiray. Fa ayuhunna, midood oo kharaja soo baxa, sahmuhaa, sahmigeeda, mid kasta oo gamoonkeeda ama qorigeeda soo baxa, kharaja bihaa, way la bixi jirtay ayada rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam macahu, la jirkiisa rasuulkay raaci jirtay oo la jirkiisa tii bakhtiyaa nasiibkeedii qorigeeda soo baxa yaa nebiga markaa raaci jirtay. Fa aqraca, wuu noo qoryo tuuray, baynanaa, dhexdeena, fii khaswatin, duulaan oo khasaaha uu duulay yuu rasuulku maalin noo qoryo tuuray. Waa khaswatu Bani Mustaliq baa la yidhaahdaa. Duulaankii reer Bani Mustaliq markuu rasuulku aadayey ayuu qoryo tuur noo sameeyey. Fa kharaja, waxaa ku soo baxay, fiiha, duulaanka dhexdiisa, qoryo tuurkii, sahmii, keygaa soo baxay bay tiri Caaisha. Anaa nasiib ku yeeshay oo ku guulaystay in qorigaygii soo baxo. Fa kharajtu, waan baxay, fa kharajtu, waan baxay, macahu, rasuulka micigiisa, nebiga ayaan raacay, bacdamaa unsila alxijaabu, markii aayadaha xijaabka la soo dejiyey kadib bayna ahayd. Ilaan xilli baa jirtay dumarku xijaab la codeen, waa intaan aayadaha xijaabka la soo dejinin. Laakiin duulaanka ee reer Bani Mustaliq ee nebiga aan u raacay waa markii xijaabka la amray kadib inay dumarku markaa xijaabtaan. Fa ana, aniguna, uxmalu, waxaa laygu qaadayey, fii hawdajii, hawdajkayga. Hawdajku waa shay sida haanta oo kale ah ama saab oo kale ah. Dumarka marka la raro geelooda iyo ayaa inta la dhex geliyo yaa la saari jiray. Waa meel dumarka lagu xafido, hawdaj baa la yidhaahdaayo, kaasaan markaa ku jiray. Wa unzilu fiihi, waana laygu ridayo, kiibaa markaa laygu dejiyey. Fasirnaa, waan soconay oo waan soconay oo waan soconay, xataa idaa faraqa, ilaa uu ka faraxashuu ka faaruqay, rasuuluullaahi, rasuulkii alla, sala allahu calayh wasalam, min khaswatihi, duulaankiisaas, tilka ee kaa ah, duulaankiisaas ilaa uu ka faaruquu ka fara martayuu ka dhammaaday waan soconay bay tiri. Waqafala, wuuna soo noqday nebiga. Duulaankii intuu soo dhammeeyey yuu soo laabtay. Danownaa, waxaan u soo dhowaanay, min almadiinati, magaaladii Madiina, qaafiliina, xaal aan nahay raajiciin kuwa markaa ah, annagoo qaafiliin ahoo soo noqonay oo soo noqday oo kuwa raajiciin ahoo ka soo laabtay ah yaan magaaladii u soo dhowaanay. Aadana wuu idmo, wuu ogeysiiyey rasuulka, leylatan, habeennimadii, biraxiili, rarasho, in la raranahayo oo la baxayo, la guuraayo kii u sheegay. Ilaan sida loo soo socdaba meel baa la degayaa, sida loo soo socdaba meel baa la degayaa. Ayadoo la degan yahay yuu rasuulku dhahay: haye, ha la soo dhaqaaqo, Madiinana waa u soo dhowa, waa u dhownahay. Fa qumtu, waan istaagay bay tiri Caaisha, xiina waktigii aadanuu. Fa qumtu, waan istaagay, xiina aadanuu, markii la ogeysiiye dadka, biraxiili, rarashada, markii dadka inta loo naadiye la dhaho hala diyaargaroobo, alaabta hala xirxirto, waa la dhaqaaqayaa, ayaan kacay bay tiri ani. Fa mashaytu, waan socday, xataa intii jaawastu, aan gudbay, aljeysha, ciidankii, dadkii meeshii ay deganaayeen ilaa waxoogaa aan gudbay. Waxay u baxday qadaa'ulxaaja, inay soo xaajo gudato.
Falamaa qadaytu, markaan soo gutay sha'nii xaaladayda oon soo xaajo gutay, aqbaltu waan soo qaabilay oo waxaan soo aaday ilaa raxlii, meeshii aan deganaa, raxligayga meeshii uu ku furnaa ee aan deganaa ayaan imid. Falamastu waxaan taabtay, Caaisha hadlaysaa, sadrii laabtayda, xabadkaygii baan taabtay. Fa idaa ciqdun kuul lii ani ii sugnayd oo min jazci dafaari samaysan. Jazci dafaarka macnaha kuul ay ka samaysneed ayaa loola jeedaa. Jazciga waan taqaanaa, waa qaraska, waa wax Yaman lagu samayn jiray, waa shay caddaan iyo madow isku jira. Adfaarkana macnaha waxaa loola jeedaa madiinadii lagu sameeyey noqolaa dhahda oo Yaman ah, ama waxay u ekeyd sida cijida oo kale, dafurkii cidiyaha. Alxaasil waa kuul qaabkay u samaysnayd ayuu tilmaamayaa, Yamanna markaa lagu sameeyo. Bacdamaa safar ay tahay ninkeedan ay soo raacaysay. Riwaayadaha qaar waxay leedahay Caaisha ma aysan haysanine, walaasheed Asmay ka soo dabal caariyeysatay, saasay ku soo baxday. Marka kuul ii sugnayd ayaa qadinqadaca go'dayba, laabtayday ku xirnayd, markaan saa u taabtayba maba ii xirnaba. Waxay istiri markaa amaad kaaga soo go'day jidka markaa soo socotay. Farajactu waan laabtay bay tiri. Faltamastu waan daldalbay oo waan raadiyey ciqdii kuushaydii ayaan raadiyey. Xabasanii waxaan ku soo dahoy xabisay ibtiqaa'uhu raadintiisa, saan kuusha u daydayay oon u raaraadinay waan soo daahay. Fa aqbala way yimideen oo way soo qaabileen aladiina kuwii kaanuu ahaa yuraxiluuna bii kuwa irara, kuwii hawdajka iyo ratiga ii rari jiray ayaa yimid. Faxtamaluu way qaadeen hawdajii, haantaydii iyo saabkaygii bay qaadeen. Faraxaluuhu waxay ku rareen oo ay saareen calaa baciirii ratigayga, alladii ratigaasoo kuntu aan ahaa arkabu calayhi mid korta. Ratigii ani waan ka maqanahay, hawdajka maba ku jiriba, waxay ku maqan tahay Caaisho kuushii raadinteeda. Waxay moodaan inay hawdajkii gashayay diyaargarowday, way qaadeen ratigeedii markaa saareen. Saas way macnaha. Faxtamaluu way xambaareen oo waxay qaadeen hawdajii, hawdajkaygii. Faraxaluuhu waxay ku rareen oo ay saareen calaa baciiri ratigaygii, alladii kaasoo kuntu aan ahaa arkabu calayhi mid raacda oo gaadiidsata, kaasay markaa saareen. Wahum ayagu yaxsibuuna waxay ii maleeyaan annii fiihi, annii anigu fiihi inaan ku dhex jiro, hawdajka inaan ku dhex jiray u maleeyeen. Way qaadeen, way saareen. Sababtu maxay tahay? Wa kaana annisaa'u haweenku id daaka wakhtigaa waxay ahaayeen khifaafan kuwa caata caata ah, khafiif ahay ahaayeen. Lam yahqulna aysan cuslaynoo gabdho buurbuuranoo butacyaa ma ahayn. Walam yakshahunna mana uusan daboolin allaxmu hilib, sida dumarka maanta jooga oo kale ma aysan ahayn. Barfaa la cunay maanta, soo maa? Waxaa la cunay bataati, waxaa la cunay jibsi, waxyaaba fara badan. Saa darteed dumarkii ee wakhtigaa joogay saasay ahaayeen bay leedahay Caaisha. Wa kaana annisaa'u haweenku waxay ahaayeen id daaka wakhtigaa khifaafan kuwo khafiif ah bay ahaayeen, macnaa khafiif ahoo aad u fudud. Lam yahqulna ma aysan cuslayn. Walam yakshahunna mana uusan daboolin allaxmu hiliboo gabdho burburan ma ahayn. Innamaa ya'kulna waxay cuni jireen alculqata min altacaami, qaada cunto ah. Alculqa waa malcaqada, laakiin meesha waxaa loola jeedaa waa qaliil, in yar oo min altacaami, tacaamka markaa ka mid ah. Falam yastankir ilqawmu qoomkii ma aysan istinkaarin, ma inkirin alqowmu qoomka xiina rafacuu markay kor u qaadeen thaqla alhawdaj, hawdajka culayskiisa ma aysan inkirin. Oo sheyga markuu wax ku jiro iyo markaysa wax ku jirin isku mid maaha, soo maaha? Hadda haddii lagu dhaho dembiishaa soo qabo, dembiishuna bataati iyo moos iyo hilib iyo ay ku jiraan, waa cuslaana, waa dareemaysaa. Ebel markuu yahayna dareemaysaa.
Oo kor usoo ordayaa. Marka raggii qaaday hawdajku ma aysan inkirin oo isma dhihin meeshaan amay eber tahay, isma aysan dhihintaa oo ma inkirin. Falam yastankir ilqawmu, qoomku ma aysan inkirin. Xiina rafacuu, markay kor u qaadeen thaqla alhawdaji, hawdajka culayskiisa, faxtamaluuhu, way qaadeen oo way saareen. Waayo wa kuntu waxaan ahaa bay tiri Caaisha jaariyatan, gabar xadiithata sin, da'yar, gabar aad yaroo dhoocila oo yar baan ahaa bay tiri. Fa bacathuu, way bixiyeenoo way kiciyeen aljamala, geeli. Geedkii waa qaadeen, waaba la saarayba, geelkiina way istaajiyeen. Fa bacathuu aljamala fa saaruu, wayna la socdeenoo way soo socodsiiyeen. Weli kushii bay raadinaysaa maskiinta. Fa wajadtu, waxaan helay bay tiri Caaisho, ciqdii, kuusheydii ayaan helay, bacdama istamara, markay soo dhaqaaqeen oo ay soo socdeen kadib, aljeyshu, ciidankii, markay ciidankii soo hormareen ayaan kuushaydii helay. Fa ji'tu, waan imid, manaasilahum, meelihii ay deganaayeen, walaysa fiihi axad, qof maba joogaba. Laa xawla walaa quwata illa billah. Hal qof ama hal nafar oo meesha joogo maba lahan bay tiri Caaisha. Walaysa fiihi axad. Fa amamtu, waxaan u qasday manzilii, meeshii aan deganaa, alladii kuntu fiihi, aan ahaa, manzilii, mansilkaygii, alladii mansilkaasoo kuntu aan ahaa, fiihi dhexdiisa. Fadanantu, waxaan u maleeyey ama aan yaqiinsaday, annahum ayagu sayafqiduunii, inay isoo weyn doonaan oo fayarjicuuna ilaya, ay ii soo noqon doonaan. Caqligeeda fiiri gabadha yar. Weliga haddaad dhunto lama wareego, meeshaad ku dhuntaa la fadhiistaa. Dad baad wada socotaan soo maaha? Dadki way ku raadinooyiin, annaga waa raadin hadaad dhahdo, meeshay ka taga unbaad tegaysaa, meesha adig ka tagta unbay imaanayaan. Laakiin mar haddii dad badan la yahay oo aad dhunto, maxaa la sameeyaa? Meeshay kugu ogaayeen baa la fadhiistaa, say u soo socdaan ay ku imaanayaan. Waa israaraadinaynaa haddaad dhahdaan isma helaysaan. Aadan iyo Xaawo kalea la dhihi jiray. Saa darteed baa maantoon israaraadinaysiin maahane isma helaysiin. Saa darteed Caaisha waxay tidhi, markii aan soo noqday qofba ma jooga meesha, walaysa fiihi axad, axadna ma joogo. Fa amamtu, waxaan u qasday manzilii, mansilkaygii, degaankaygii, alladii kaasoo kuntu fiihi aan ahaa. Fadanantu, waxaan maleeyey ama aan yaqiinsaday, annahum ayagu sayafkhiduunii, inay isoo weyn doonaan oo fayarjicuuna ilaya, ay iisoo laaban doonaan. Fa baynaa waqti ana anigoo jaalisatun ka fadhiya, khalabatnii, waxaa iga adkaaday, caynaaya, indhahayga, fanimtu, waan hurday bay tiri. Ma indhahu kaa adkaanayan soo maha? Maantao dhan markaa soo daashoo kale cashada dhib bay kugu tahay, kursigaad ku hurdaysaa, kursiga indhii baa kaa adkaana, isku kalama hayn kartid, waa isku qabsamayaan, waa lulmoonaysaa, waa gamaayan ku qabanayso. Indhii baa iga adkaaday bay tiri, waaba kala celin waayey. Jaalisatun khalabatnii, waxaa iga adkaadoo iga xoog batay, caynaaya, indhahaygii, fanimtu, waan hurday bay tiri. Hurdada xilligaanoo kala timaada naxariis waaye, ilaa xaggiisay ka timaada subxaana wa tacaala. Amaa hurdada timaada xilliga qur-aanka la akrinaayo, muxaadarada la akrinaayo, salaada lagu jiro, min ashaydaan bay ka timaadaa. Laakiin adoo cabsanaya kowdheh, adoo xanuunsan, adigoo murug ku haysa, hurdo hadday kuu timaado Ilaahayaa kuu keenay, waa aamin ahaasho. Huma anzala calaykum min bacdi alghami amanatan nucaasan, sida ilah tilmaamay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa Allah idin soo dejiyey hurdo nucaas. Huma anzala calaykum min bacdi algham, waa murugtii kadib, amanatan, aamin ahaasho, nucaasan, gamaanyo, yakshaa taa'ifatun minkum, waxay dabooshay koox ayay ka mid ah. Laakiin adoo xanuunsan haddaadan hurdan, caawa dhan waad taahaysaa, aahdaasaad ku haynaysaa, adoo cabsanaya cabsida way kugu sii badanaysaa. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala mar allaala markuu inta hurdo kuu keeno, hurdadaaduna ay tahay xilligan Caaisha ay ku jirto oo kale, waa amni xagga Ilaahay kaaga timid iyo nimco. Halabadnii caynaaya. Safwaan ibnu Mucatal Assulamiyu, huma intaa kadibna Addakwaaniyu, reer Dhakwaani ahaa, min waraa'i aljeish, ciidanka gadaashiisu socon jira. Ninkan lagu magacaabo Safwaan ibnu Mucatal, shaqadiis waxay ahayd meeshay muslimiintu ay degaan oo ay ka guuraan inuu soo maro, haddii wax laga tegtegay iyo haddii wax ka dhacdhacay iyo yuu geeliisa soo saari jiray.
Taas waa macno. Macno kalaa jirto min waraa'i iljeish, ninkan waan hurdo badan baa la yiri, oo iska hurdi jiray. Meeshii laga soo tagay baa laga yaabaa inuu kusoo hurday, kadibna hadda uu soo dhaqaaqay. Alxaasil waa nimco ilahay uu soo diray Caaisha haddana. Wa kaana Safwaan ibnu Mucatal assulamiy huma adhakwani min waraa'i aljeyshi, ciidanka gadaashiisa ayuu markaa socon jiray, oo mar walba ciidanka gadaashiisa ayuu soconayay. Fa asbaxa wuxuu ku waabariistay bay tiri Caaisha ninka cinda manzilii, meeshii aan deganaa agteedu ku waabariistay, meeshii aan deganaa agteeduu ku waabariistay. Fara'aa wuxuu arkay sawaada insaanin, insaan madowgiisa, naa'im hurdahaya. Qofka markaad meel dheer ka aragto oodanna arkaynin oodan aqoonin waxa uu yahay kuma cadda, laakiin humaag baad arkaysaa. Qof bani aadamoo meeshaa socda iyo wax madow iyo waad arkaysaa. Marka waxay tidhi fa asbaxa cindii, agtayduu ku waabariistay. Fara'aa wuxuu arkay sawaada insaanin, insaan madowgiisa, naa'imin ee hurdaay waa iidee. Fa ataanii waa ii yimid bay tiri Caaisha Safwaan. Wa kaana yaraanii, mid i arka ayuu ahaa qabla alxijaabi, xijaabka hortii, intaan xijaabka la farad yeelin yuu arki jirayoo gabadha wuu yaqaanaa wejigeeda. Fastayqadtu waan kacay bay tiri Caaisha, waxaan ku baraarugay biistirjaacihi, inaa lilaahi yeysigiisa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun buu yiri isla markii uu arkay xaaska nebiga sala allahu caleyh wasalam. Fastayqadtu waan toosay, waan kacoo waa baraarugay, biistirjaacihi, istirjaacigiisa, inaa lilaahiyeysigiisa ayaan ku kacay. Xiina anaakha markuu fadhiisiiyey raaxilatahu gaadiidkiisa, raaxiladii iyo awrkii uu watay yuu tujiyey ama fadhiisiiyey. Fa wata'a wuu ku istaagay yadihaa gacanteeda, farakibtuhaa anna waan soo koray bay tiri, anigana waan soo koray. Faintalaqa wuu soo tegey, yaquudu bii asoo igu hogaaminaya alraaxilata raaxilada, geedkii geelka uu saarnaa yuu ku soo hogaamiyey. Xataa ataynaa ilaa aan u nimid aljeysha ciidankii, bacdamaa nasaluu markii ay degeen kadib, mucarisiin ayagoo markaa ah kuwo aroos galaya. Caraska inta badan aroos maahee, waxaa loola jeedaa hurdada qayluusiga ah, wakhti duhurnimo ah ayay yimideen, way carooseen, way aroos galeen, macnaha way degeenoo waa la seexseexday. Fii naxrihi dahiirata, waa dahiirada dhuunteeda, wakhtiga duhurkoo 5ta saac oo kale ah yay markaa ahayd. Fahalaka man halaka, wixii halaagsamaa halaagsamay. Dad baa intay intaa ka faa'iidaysteen, alla Caaisha waa laga sinaystay, alla Safwaan baa saa yeelay, alla intay ka dhacday. Fahalaka man halakay tiri Caaisha, wixii halaagsamaa halaagsamay. Intii halaagsantay way halaagsameen. Wa kaana wuxuu ahaa aladii kii tawallaa soo abaabulay, madax ka ahaa oo tawalay alifki beenta, Cabdullaahi bnu Ubay bin Saluul ayuu ahaa, bin Saluula. Faqadimna almadiinata, magaaladii Madiinaanu soo galnay bay tiri Caaisha. Fashtakaytu waan xanuunsaday. Ilan qofku markuu safarka ka yimaado inta badan waa tu xanuunsado, laba biyoodkii iyo hawadii uusan aqoonin iyo jidkii uu soo maray iyo diyaaraddii guuxeeda iyo bensiinkeeda iyo wax badan baa markaa jira. Qofku aad buu u noogan yahay, wuu daalan yahay. Marka saa darteed ayaa Caaisha waxay tiri faqadimnaa waxaanu soo galnay almadiinata magaalada Madiina. Fashtakaytu bihaa waxaan ku xanuunsaday shahran hal bil oo kaamil ah, waa 30 maalmood. Wahum dadkuna yafiiduuna waxay dhex dabaalanayaan fii qowli asxaabi alifki, asxaabulifkiga hadalkooda. Iyada wax ma oga, magaaladii way ka soo gashay, gurigii ay gashay sariirtuun bay ku dhacday, waa xanuuntay. Dadku waxay dhex dabaalanayaan oo ay ka sheekaysanayaan suuqa min qowli asxaabi alifki, asxaabulifkiga qowlkooda. Wayariibunii, laakiin ani waxaa shaki i geliyey, ma oga waxaan dadku ay sheegayaan, laakiin waxaa shaki i geliyey fii wajacii xanuunkayga igu shaki geliyey, anii anigu laa araa waan arki waayey oo ma arkin min rasuulillaahi rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalam allutfa naxariistii kama arkin.
Alladii naxariistaasoo kuntu aan ahaa araa midka aragta minhu xaggiisa xiina amradu markaan xanuunsado, mar kastoo aan jirado nebigu aad buu igu ludfin jiray, way ag fadhiisanaa, way ii saliidaynaa, madaxuu ii riixriixa, waxyaaba badan buu samaynayaa. Waa zawj wanaagsan. Waa soo gelaa maanta ninka, gabadh way xanuunsan tahay, xaaskiis way xanuunsan tahay, waryaa iska war, waa gudbayaa. Waryaa iska war waxaan ahayn oo ay ka haysato miskiinta ma jirto. Fiir Caaisha radia allahu canha, waxaan ka waayey tiri rasuulka alayhi wasalam, waxaan shaki igeliyey, waxaan ka waayey lutfi naxariis aan ka arki jiray, allutfa naxariistii alladii kuntu aan ahaan jiray ama aan ahaa araa mid aragta minhu xaggiisa xiina amrad markaa xanuunsado. Wa inamaa yadkhulu, waa soo gelayaa, fa yusallimu, wuu salaamayaa dadka, uma yaquul wuxuu leeyahay kayfa tiikum, wartii ka warrama, laa ilaha illa allah, tiinii ka warrama, dadka nebiga saa u galay ka warrama munaafiqiinta. Waa dhib aad iyo aad u weyn. Caaisha marka waxay la yaaban tahay, maxaa waay rasuulka saan caadadaa maba lahaan jirine saa u keenay, maxaa waaye? Taas ayaan ka shakiyey bay tiri. Walaa ashcuru mana ogi bishayin shay oo min daalika arrintaa ma ogaanin, walaa ashcuru ma ogaanin bishayin shay oo min daalika arrintaa ah xataa intii naqadtu bogsaday, xoogaa caafimaad yar baan helay bay tiri. Fakharajtu waan soo baxnay ana aniga wa ummi Mistax, Mistax hooyadii, qibala almanaasi, dhanka bannaankaanu soo aadnay. Waayo markaas musqulo oo u dhow iyo suuliyaal guryaha u dhow ma lahaan jirin, sida baadiyaha oo kale duurkaa la aadayaa, habeenka habeen bayna bixi jireen dumarka, xaalku saasuu ahaa macnaha. Ana iyo ummi Mistax baan soo baxnay qibala almanaasi, musqulaha bannaanka ama bannaankaan u soo baxnay, mutabarazanaa anagoo ka musqul dhiganayna, suuli baanu soo raadsanay. Wa kunnaa waxaanu ahayn haddaan dumarkii nahay laa nakhruju kuwa aanan bixin ilaa leylan ila leyl, habeenka habeen maahane. Caawa haddaan aadno haddana habeen dambuun baan aadi jirnay, mugdigay ka faa'iidaysanayaan, dumar xishood badan bay ahaayeen. Wadaalika arrintaa waxay qabla an nattakhida intaanan ka samaysan ka hor alkunufa musqulo qariiban meel u dhow min buyuutinaa guryaheena. Ilaa hadda guri kasta musqul baa ku taala. Wakhtigaas waxay ahayd wakhti aysan dadku ku samaysan guryahooda agtooda kunufyo ama musqulo. Wa amrunaa amarkeennana iyo arrinteena amrulcarabi, carabta arrinteeda alawali ee hore kale ahaayeen fil bariyati xagga musqulaha aw fi tanazuhati, waa isku macno, xagga musqulaha sida carabta jaahiliga oo kale yaanu ahaynoo duurkaanu aadi jirnay. Fa aqbalad way soo qaabishay ana aniga Umu Mistax binti Abi Ruhmin gabadha lagu magacaabo, waa soo qaabilnay macnaha. Fa aqbaltu ana wa Umu Mistax binti Abi Ruhmin, fa caharat way turunturootay marka Umu Mistax fii mirtihaa go-eedii bay ku turunturootay. Fa caharat way kuftay dheh haddii kale fii mirtihaa, xijaabkan oo jilbaha agtiisa la geeyo kale ma ahayn dharkooda ama aanqawyaalka, lugihii dhan waa iska bannaan yihiin, qaarab iskaalasi waxyaaba gelgeliya ee maradu dhulkay jiidi jirtay dumarka wakhtigaa joogay. Xijaabki xijaab ah bay wadan jireen, xijaab moodale maysan wadan jirin. Gabadhan go-eedii dheeraa yay ku simbirraxotay dhulka kula dhacday. Fa caharad way simbirraxatay, way kuftoo way dhacday Umu Mistax fii mirtihaa go-eedii. Faqad markaasay tiri tacisa Mistax, Mistax waa hoogay, wiilkeedii waay ma aho, Mistax hoogay bay tiri. Faqultu waxaan idhi bay tiri lahaa, oo Caaishaa dhahaysaa, lahaa waxaan ku iri Umu Mistax bi'sa maa qulti, waxaa tiri baa baas leh, bi'sa maa qulti, waxaa tiri baa baas leh. Atasubbiina ma waxaad caynaysaa rajulan nin shahida badran, Beder ka qayb galay. Maa Mistax ma taqaanaa marka hore? Mistax ma og tahay marka hore? Ma waxaad caynaysaa wiilkii dagaalkii Beder ka qayb galay? Faqaad waxay ii tiri yaa hantaa, doqontaan fiiriya, alla doqontaan eega waay. Alam tasmicii miyaadan maqlin maa qaaluu waxay dhaheen? Maba maqlin miya? Yaa hantaa, yaa haadihi baa la dhihi karaa, alla taraa, war doqontaan eega, yaa hantaa doqontiyey, alam tasmicii maa qaaluu, maba maqlin miya waxay leeyihiin? Fa akhbaratnii biqowli ahli lifki, Markaasay ogaatay oo Mistax baa hal hal ugu soo taanataanaysay. Marka war saasaa dhacdayo, saasaa kugu jirta suuqo, saasaa lagu dhahayo, intaa lagaa sheegayo, Mistax baa ku jiro, hebel baa ku jiro. Fa akhbaratnii, Umu Mistax waxay ii sheegtay biqowli ahli lifki, ahlu ifkiga hadalkooda. Fasdadtu, waxaa ku kordhay maradan, xanuun baa igu siyaaday calaa maradii jiradayda. Haddana waxay soo bogsadaye, xanuun ba haddana igu soo batay. Falamaa rajactu, markaan u soo laabtay, ilaa beytii, gurigayga, dakhala calaya, waxaa ii soo galay rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay. Fasallama, dadkii buu salaamay. Faqaala, say caadadiisu ahayd, wuxuu yidhi: kayfa tiikum, tiinii ka warram, war tiina ka warram buu yidhi. Faqultu lahu, waxaan ku idhi bay tiri: i'din lii, ii fasax, ilaa abawaya, hooyaday iyo aabbahay. Waaba baxayaa, hooyaday iyo aabbahayaa aadaye, fasax isii baan idhi bay tiri rasuulkii Ilaahay sal alla alayh wasalam. Faqaalad, waxay tiri Caisha: wa ana anigu xiina idin wakhtigaa uriiddu, waxaan doonayey markaan hooyo aabba aadayo, an astayqina, inaan ka soo yaqiinsado ee cara ma ahayn, maysan caroonaynin. Ama dhowrkii caroon jiray, shan cunug ay dhashay, kan midna kan weyn kan yar duudkay ku xirahe, ka kale gacantay ku haysataa, ko calooshay ku jiraa, caray u socotaa. Waa lis gaaray keliya. Caisha carro uma soconin. Maxay u socotay? Maxay gurigeed aabbeed oo aaday? Wa ana anigu xiina idin wakhtiga uriiddu, waxaan doonayay an astayqina, inaan ka soo yaqiinsado, alkhabara, khabarka, min qibalihimaa, jihadooda, bal inaan wixii yaqiin ah ama hadal jiro hooyo aabba aan ka soo ogaado. Faadina lii, waa ii idmay rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam. Faataytu abawaya, hooyaday iyo aabbaheeyaan u tegey. Waa dhaqaaqday, hooyadeed iyo aabbaheed bay la joogtaa Caaisho. Maxay dhihi doontaa? Ayaguna maxay dhihi doonaan? Fa ataytu, waxaan u tagoon u imid abawaya, labadayda waalid, waa hooyaya aabbe. Faqultu, waxaan ku idhi bay tiri Caaisha, liummii, hooyaday: maa yataxdathu bihi annaas, waa maxay hooyo waxaan dadku ay sheegayaan? Waxaan dadku ay sheegayaan maxaa waaye? Saasay ayaan idhi bay tiri hooyaday aan ku dhahay. Maxay dadka ka hadlayaan? Maxay dadka sheegayaan? Macnaha waxaan dadku ay ku sheekaysanayaan maxaa waaye? Saasaan idhi bay tiri Caaisha, hooyaday baan ku idhi. Fa ataytu abawaya, waalidkay ayaan u tegey. Faqultu liummii, hooyaday waxaan ku idhi: maa yataxaddathu bihi annaasu, maxay dadka sheegayaan? Faqaalad, waxay ii tiri hooyo: yaa bunayatii, yaa bintii, hawinii calaa nafsika asha'na, gabadhaydiyey fududay, waxaan wax weyn ha ka dhigin naftaada, sha'nigan ku fududay. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay tiri Caasho hooyadeed, waa Caaishee, laqallamaa waxaa yar kaanad inay tahay imra'atu naag qadun weligeed wadii'atan tii qurux badan, gabar badan, cinda rajulin nin agtiisana joogtoo nin qaba, ninkuna yuxibbuha uu jecel yahay. Walaha ay leedahay gabadha quruxda badanee yaree nin jecel qabaa daraa'irun hariifooyin, macnaa dumar lala qabo, ilaa akharna calayha waa lagu bataa, macnaa dhibkaa lagu badiyaa. Gabar yar qurux badan nin qaba, ninku jecel yahay, haddana hariifooyin ay jiraan. Hariifada waa taqaanaan, waxaa la yidhaahdaa waa naagaha laysla qabo, waa naagta naagta lala qabo. Dangalna waa la yidhaahdaa, dangalad iyo hariifad iyo ma wax kale ma u taqaanin? Bal iisoo qoraba haddii wax kale jiro. Naagta lala qabo maxaa la yidhaahdaa? Waa dangalad, macnaha danteedii bay soo gashay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa hariifo. Waxaa kaloo la yidhahdaa waa idinka sugi doonaa. Ama gabdhihi lala aroosay ma joogaan miya? Marka waxay tiri hooyo saasay markaa ii tiri, oo waxay ii tiri maandhay iska wax weyn ha u arkin caacaydan aad maqlaysa iyo Caisha xumaan samaysay iyo wax kale ma aha, dhanka hariifooya amay ka socotaa ama ay ka timid waaye. Kaanat imra'atu naag inay tahay qadun weli wadii'atan mid qurux badan cinda rajulin ninna qaba ama ay ag joogto, Yuxibuhaa uu jecel yahay, walahaa daraa'irun hariifooyinna ay leedahay, ilaa akharna calayha waa lagu bataa. Faqultu waxaan idhi bay tiri Caaisha, subxaana Allah, Ilaahayaa nasahan, Ilaahayaan ceeb lahayn oo ceeb ka nasahane, walaqad taxaddathu annaasu bi haada, ma waxaas lee dadka ka sheekaysanayaan miya? Waxaas lee miya waxa suuqa ku jira? Qaalad waxay tiri Caaisha haysata hadalka, fabidtu waan bariyey tilka alleylata habeenkaa asaga ah guriga hooye aabbaan seexday, xataa asbaxtu ilaa aan waaberisto waagu beriyey, laa yarqa'u lii igama go'in damcun ilin. Habeenkii oo dhan Caaisha way iska oynaysay, idan waa la masabitay, way sinaysatay baa la yidhi. Nebigaa lagu diray sala allahu calayhi wasalam, habeenkii oo dhan waa oynayay tiri, laa yarqa'u lii damcun ilin igama go'in, walaa aktaxilu mana u indha kuulanin binoomin hurdoo, laba indha isma saarin bay ula jeedaa, laba indha isma saarinoo ma seexan. Humma asbaxtu waa bariistay, waagii baa beriyey. Fadacaa rasuuluullaahi, rasuulku wuxuu u wacay sala allahu calayh wasalam Cali bni Abi Taalib wa Usaamata bnu Zayd, labadaa nin buu u wacay. Muxuu rabaa inuu la tashado. Haddii arrin kugu adkaato dadka qiimaha badan baa lala tashtaa, istikhaarana waa la samaystaa, dadka muslimiinta ahna waa lala tashtaa. Marka nebiga bacdamaa gurigiisii qas ka taagan yahay, munaafiqiin ay ku ciyaarayaan, nebigii xataa shaki galay ee uu leeyahay kayfa fiikum, tii ka warrama, xataa Caisha waa u quuri waayey rasuulka, tii ka warrama uu leeyahay. Markaasuu u wacay Cali bn Abi Taalib iyo Usaama ibnu Zayd xiina wakhtigii istalbatha uu ka soo daahay alwaxyu waxyiga, ilaa haddii Ilahay waxyi ku soo dejiyo waxyigaa lagu caddayn lahaa, qur'aankii baa soo daahay waxyigii. Yastashiiruhumaa, asagoo raba inuu kala tashta Cali iyo Usaama fii firaaqi ahlihi, inuu iska faaruqaba. Heer wuxuu ku sigtay nebiga inuu Caaisho furo sala allahu calayhi wasalam, fii firaaqi ahlihi, ehelkiisa inuu faaruqo. Fa amaa Usaamatu Usaama fa ashaara, wuxuu u ishaaray rasuulka calayhi korkiisa, oo Cali Usaama wuxuu rasuulka u ishaaray biladii kii yaclamu uu ku og yahay, uu ku ogaa fii nafsihi nafsadiisa oo min alwuddi lahum jaceylku u qaba ah. Rasuulku aad buu Caaisha u jeclaa, dadkiyaad ugu jeceshahay baa la dhahay nebiga, Caaishaan u jeclahay buu yidhi. Waa dumarka, ragga aabeed baan u jeclahay buu yidhi. Waa laba qofoodoo darajo qiimo badan qaadatay. Marka Usaama wuxuu dhahay rasuulkii Ilaahayow, wuxuu u ishaaray dheh wixii uu ku ogaa naftiisa oo jacaylkuu ehelkiisa u qaba ah. Waxaa laisla jooga waa jacayl un. Fa qaala Usaamatu, Usaama wuxuu yidhi, ahlaka naagtaadii waaye ama waa xaaskaagii yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow. Walaa naclamu mana ku ogin Caaisho ilaa khayran, khayr ma ahee wax kale kuma ogin. Caaisho hayso, ha furin, sababtu waxay tahay waa xaaskaagii, khayr ma ahee Caaisho wax kale laguma oga. Yaa soo haray? Cali. Wa amaa Caliyun, Cali soo ma aha, faqaala wuxuu dhaha yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, lam yudayiq illaahu, Ilaahay kuguma ciriirinin calayka korkaaga. Naag la'aan maa ku haysa buu yidhi, ma dumar la'aan baa jirtaa? Waannisaa'u haweenka ama dumarka siwaahaa ka soo haray Caaishana kathiir way ka badan yihiin. Caaisha dumar baa ka badan, Caaisha naagaa ka badan buu yidhi. Haddii la furo to kala weyn maysid buu ula jeedaa Cali. Marka hadalkiisa wuxuu dhacayaa in la iska furo. Usaama laakiin wuxuu leeyahay rasuulka Allow hayso. Dumarka sidooda ee waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha dhaliisha ah iyo waxyaabaha dhaawaca ku ah ama hadalka ay dhibsanayaan, qof allaala qofkii yidhaahdaa si ay uga go'do ama ay u hilmaamaan way adag tahay, aad bay u adag tahay baa la yidhaahdaa. Weligaa ama weligood xumaanta ma hilmaamaan, samaantase way hilmaamaan. Gabadhii habeenkii aad soo guursatay wax yar oo xumaan idin dhex martay, 7 da'aad hadday dhashana cawadii ma xasuustaa ku leedahay, cawadii aa saasay dhihi jirtay, habeenkii ma xasuustaa oo saasay dhehaysa. Macnaha wax xumaan maba ka go'aba laabtooda, wanaag iyo khayr maaho maba xasuustaanba, suu rasuulku sheegay sal allau alayh wasalam. Marka waa la isaga dulqaataayo, aad baa loogu sabraa. Hadalkaas waxaan ku keenay Caaisha radia allahu canha, hadalkaas uu saas yidhi Cali waxay ku noqotay uurku taalo, meel bay uga dhacday.
Habeenkii rasuulku xanuunsanaa, laba nin baa intay soo garbiyeen waxay keeneen guriga Caaisho. Labadaa nin ayadoo sheegaysa waxay tidhi waxaa rasuulka keenay oo guriga soo geliyay Cabbaas iyo warajulun aakhar, nin kale. Nin kale yuu ahaa? Cali buu ahaa. Cali may kasi weynaysaa? Waa maya. Maxay u leedahay rajul aakhar? Magaciisay diidan tahay. Waxay soo xasuusanaysaa hadalkan kan ah ee uu yidhi amaa Caliyun, Cali soo maaha. Faqaal wuxuu dhahay yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, lam yudayiq illaahu, ilaahay kuguma ciriirinin calayka korkaaga, waannisaa'u dumarka siwaahaa ka soo haray Caaishaana kathiirun ka badan ee alweydii, laakiin aljaariyata muxuu ka helay? Waa maya. Saas keli ahaanine jaariyadda iyo gabadha shaqaalada ah weydii u shaqaysa, tasduqka iyadaa kuu run sheegi doontee. Ileen gurigaaga xaaskaaga haddii aad rabto inaad xaaladeeda ogaato, shaqaaladeeda la weydiiyaa. Shaqaaladii ayadoo waa isku kawan yihiin soo maaha, markasta guriga isla joogaan, ninka imaanaya, kan baxaya, waxay bixinayso, waxay tasarufayso, waxay teleefon kula hadlayso, kulli shaqaaladay ogaanaysaa. Marka jaariyadda weydii buu yidhi, ayadaa run kuu sheegi doontee, tasduqka. Fadacaa rasuuluullaahi, rasuulku wuxuu u yeeray sala allahu calay wasalam Bariirata, Bariiro u wacay, gabadha Bariire ahoo Caaisha u shaqaysa. Faqaala wuxuu yidhi yaa Bariiratu, Bariireey, hal ra'ayti ma ku aragtay Caaisho min shayin shay oo yariibuki ku shaki geliyey, wax xataa shaki ku gelinaya, wax soo gelaya iyo wax baxaya iyo inay bannaanka aad aadaysa iyo wax ku shaki geliya ma ku aragtay? Faqaalad Bariiratu, Bariir waxay tiri laa, maya, waaladii macbuudkii baan ku dhaartay bacahaka kugu soo saaray rasuulkii Allow bilxaqi xaqnimee, in ra'aytu maa ra'aytu kuma arkin minhaa xaggeeda amran amar aqmisu aan ku ceebeeyo calayha korkeeda. Caaisha hal eb oo ay leedahay ma jirto. Gurigeeday u gashaa, gurigeeday u fadhiisataa, ilaahay caabudaa, wax ma xamato, xumaan ma samayso, jilbaab la'aan ma baxdo, nin uma yimaado. Arrin aqmisuhu aan ku duro gabadhaas aan ku ceebeeya malaha calayha korkeeda. Akthara wax ka badan waxay leedahay hal ceeb wey ay tiri. Akthar waxay ula jeedaa wax ka badan kuma arkin. Min annahaa ayadu ceebteeda waxaa waaye jaariyatun waa gabar xadiithatu sinni da'yar, tanaama way hurdaysaa, canil cajiini cajiinkay ka hurdaysaa. Marka cajiinka loo soo gada maqhribkii intaysan canjeeraynin oy cajiin ka qasin meeshay dhigaysaa, way iska hurdaysaa, ilan gabar yar waay. Fa ta'tii waxaad imaanaysaa addaajinu, waxartaa imaanaysa marka waxaad yaroo guriga joogtaa, fa ta'kuluhu cajiinkay ka cunaysaa. Marka ceebtaasay leedahay Caaisha. Wax intaas aan ahayn oo aan anigu ku ceebayn karo ama aan ku arkay rasuulka Ilaahayo Caaisho ma jirta bay tiri gabadha. Laakiin waa gabar iska yar, ciyaalka aragtay say iska fadhiyaan oo isfafalaadayaan, gambarka hoostiisa isaga hurdayaan. Koo waxaad arkaysaa gambarka hoostiisa ku hurday, tu waxaad arkaysaa baafka hoostiisa ku jirta, ku yar waxaad arkaysaa ee miiska hoostiisa madaxa uga jir, lugihiisa banaanka ee yaalaan. Markaasay hooyada intay timaaday kana qaadaysaa, sariirtiisay geynaysaa, taasay qaadaysaa, sariirteeday geynaysaa. Macnaha ilma yariis ah. Marka Caaisha radia allahu canha ceeb kale ma laha. Cajiinka marka loo soo gaday inta dhigto waxartaa ka cuntaa, intaas waxaan ahayn kuma ceebayn karo. Fata'tii addaajinu fata'kuluhu, way ka cuntaa. Faqaama waa istaagay rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, dadka arrintoodii hadalkoodii wuu kala ogaaday, wuu kacay marka min yowmihi maalintiisaas. Fastacdara cudurdaar buu ka bixiyey min Cabdullaahi bni Ubay bni Salool. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay man yacdurunii, waryaa iiga cudraaya, yaa iga qabanayuu ka wadaa, min rajulin nin balaqanii iga soo gaaray adaahu dhibkiisa fii ahli ehelkayga, nin xaaskayga dhibkiisa iga soo gaaray, ilan suuqa waxa geliyey fitnadan oon Caaishaad laga sinaystay iyo ninkaasa jidka ka soo wadoo xumaantaabay samey wixii yidhi oo suuqa soo geliyey Cabdullahi bnu Ubay uu ahaa. Bacdamaa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool uu yahay, rasuulku wuxuu dhahay yaa iiga cudraaya, waryaa ninkaa iga qabanaya ehelkayga dhibkiisa iga soo gaaraayo. Fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartuu dhahay nebiga, maa calimtu kuma ogi calaa ahli xaaskayga ilaa khayran, khayr maahane, khayr ma ahee wax kale oo aan ku ogahay Caaisha male uu yidhi. Idan xaaska ninka xaaskiisa inuu ku kalsoonaado.
Ayadana asagu inay ku kalsoonaato. Mar haddii kalsooni xumo timaado, intana rasuulku muxuu u degdegi waayey? Khayr buu ku ogyahay xaaskiisa, wuxuu ku ogyahay sharaf, wuxuu ku ogyahay wanaag. Ilaa Ilaahay tilmaamay waalayibaatu liltayibiina waalayibuuna liltayibaat baa soo degi doontaa. Ninka tiibka ah gabar tiib ahuu helayaa, gabadha tayibadda ahna nin tiib bay helaysaa buu dhahay Ilaahay. Alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuun lilkhabiihaat. Gabar khabiis ah, qurun ah, aan fiicnayn, nin khabiis ah baa u sugnaaday. Nin khabiis ahna khabiisad buu leeyahay. Qur-aankeena ugu imaanaysaa. Marka rasuulku wuxuu dhahay wallaahi ehelkayga kuma ogi khayr mahe wax kale. Walaqad kaaga sii daran, walaqad dakaruu waxay ii sheegeen rajulan nin maa calimtu calayh aan ku ogeyn haddana korkiisa ilaa khayran khayr mooyaane. Nin waxaa jira haddii la dhaho naagtaada u salaamay ama naagtaada way la sheekaysataa ay ka suurageli karto, saqajaan ah. Waxaa kaloo jira nin khayr mee wax kale aan lagu ogeyn, aan kaa fitnaynayn, aan kaa dulminayn, aan dhib kaa gaarsiinayn. Ninka ay sheegayaan ay leeyihin Caaisha way ku tuhmayaanna waa nin khayr mee wax kale aan ku ogeyn. Wamaa yadkhulu calaya, wamaa yadkhulu mana usoo galo ahlii ehelkayga ilaa macii asoo ila jira maahane. Xataa anoo maqan gurigayga ma soo gala ninkaas ilaa anoo isla socona maahane. Faqaama waxaa istaagay Sacad ibnu Mucaad, faqaala wuxuu dhahay yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, acdiruka minhu, acdiruka waan kaaga cudrayaa, anaa kaa qabanaya minhu kaa xaggiisa. Ii sheeg in kaana haddii min al Aws uu ka mid yahay, reer Aws waa qabiilka asaga uu ka dhashay Sacad ibnu Mucaad, reer Aws hadduu yahay, darabnaa waa dhufanaynaa cunuqahu qoortiisaan dhufanaynaa buu yidhi. Wa in kaana haddiise uu yahay min ikhwaaninaa walaalahayn oo Alkhasraji, reer Khasraji ah, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool waa reer Khasraji. Marka haddii walaalaheen Khasrajiyiin uu ka mid yahay, amartanaa waadna amraysaa, fa facalnaa waxaan samaynaynaa fiihi asaga amraka amarkaaga. Dil haddaadna dhahdana waa dilaynaa, iska dhaaf haddaadna dhahdana waa dhaafaynaa. Laakiin tolka ani aan ka dhashay hadduu ninkaa ka mid yahay, qofaan amar ka qaadanaya male, ilah kaaba qabiil buu ahaa, qoortaa ka goynaynaa buu yidhi. Fa qaama waxaa istaagay Sacad ibnu Cubaada. Sacad ibnu Cubaad yaa waaye? Wahuwa sayid alkhasraj, waa reer Khasraj sayidkooda, waa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ee dadkiisa yuuse u yahay sayid. Wa kaana wuxuu ahaabay tiri Caaisha qabla daalika maalintaa ka hor rajulan saalixan, nin hagaagsanoo fiican oo wacan ayuu markaa ahaa. Maalintaa ka hor rajul saalixuu ahaa, walakin laakiinse ixtamalatu waxaa qaaday maalintaa alxamiyatu, xamiyo, xamiyo mataqaanin, dhiiggaa dhaqaaqay, maqli jirteen, dhiigaa dhaqaaqay. Alxamiyatu aanafo, danaano, hiilo, qabyaalad, inta waa dhihi kartaa, taasaa qaaday. Laakiin nin fiican uu ahaa Sacad ibnu Cubaada. Maalintaa ka hor nin fiican buu ahaa. Maxay ula jeedaa? Maalintaa qabyaalad baa gashay. Laakiin qaala, faqaala wuxuu dhahay lacamrullaahi, jiritaanka Allaan ku dhaartaye, laa taqtuluhu ma dili kartid buu yidhi. Car farsaar waa kaase. Walaa taqdiru mana awoodi kartid calaa daalika arrintaa. Faqaama waxaa istaagay Usayd ibnu Xudayr ninka lagu magacaabo, waa reer Aws asaga, waa ninkii hore Sacad ibnu Mucaad dadkiisii. Faqaala wuxuu yidhi asagana kadabta, adaa been sheegay, lacamrullaahi ilaahay jiritaankiisaan ku dhaartay, lanaqtulannahu waanu dilaynaa, waana dilaynaa, fa inaka munaafiqun, munaafaqaa tahay buu yidhi, tujaadilu cani almunaafiqiin, munaafiqiintaad u doodaysaa xaggooda. Waa laisku kacay. Maxaa yimid? Qabyaalad. Maxaa timid? Xamiyo, hiilo, danaano. Aad bay qabyaalad u dhib badan tahay. Asxaabadii bay wax yeelaya. Ka waran maantuu nebiguna dhex joogin, nimankii Ilaahay doortay ee wada baxeen, qashin iyo wax yar isku soo hareen oo dad saalixiin ah, soo xaalku noqona, dhiigga qubanaya, dilka laysdilaayo, dhibaatada jirta, sida lays yeelaayo, dumarka laysku diidaayo, sida laysku caytamaayo, waxyaabaha waa mataqaanaa waa la tacajubaysaa. Xilligan waa xilli Nebi Maxamed dhex joogo sala allahu calayh wasalam. Beenlow baa tahay buu yidhi, kadabta, been baad sheegtay, lacamrullaahi jiritaanka Allaan ku dhaartaye, lanaqtulannahu dilnee oo dilnee, waayo fa inaka adiga munaafiqun, munaafiq baa tahay, tujaadilu waad ka doodaysaa can almunaafiqiin, munaafiqiinta xaggooda. Fahaara waxaa isku kacay alxayaani, labadii qabiil, al Awsu waalqasraju, Aws iyo Khasraj.
iyo lug iyo baakoor iyo waxaa la isku qaatay. Masaajidkaa la fadhiyaa xataa hamuu ilaa ay damceen inay isdilaan oo ay dhib isgaarsiiyaan. Wa rasuulullaahina sala allahu calayh wasalam cala almimbari, mimbarka uu saaran yahay. Marka iska dhaafa qabyaalada, waa tuu lahaa dacuuhu fa inahaa mutina, waa waslad ama cad hilib oo qurun ah oo qalbigiina ku jira, waa iska dhaafoo dhahay. Ma sidii jaahiligaad u dagaalamaysaan anoo idin dhex joogo dhahay nebiga, fabidacwa aljaahiliya, ma sidii jaahiligaad u dagaalamaysaan wa ana bayna adhurikum, haddaan idinka dhinto oon idinka taga ka warrama, see xaalku noqona, see arrintu noqonaysaa haddaan ani idinka tago anoo idin dhex jooga saa tihiine. Fafaara waxaa kacay oo dagaalay oo isku kacay alxayaani labadii qabiil, al awsu waalqasraju, xataa hamuu ilaa ay damceen inay isgaraacaan istumaan, wa rasuulullaahina cala almimbari, mimbarka uu saaran yahay. Fanazala waa soo degay, fakhafadhum waa dejiyey, marka hoos buu u dhigay arrinta, xataa sakatuu ilaa ay aamuseen, wa sakata rasuulkuna wuu aamusay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkiina waa aamusay. Wa bakaytu waan ooyey bay tiri Caaisha, yowmii maalintaydaas, laa yarqa'u igama go'in lii damcun ilin, walagtaxallu uma indhakoolanin binowmin hurdo. Fa asbaxa cindii agteeda waxaa ku waabariistay abawaaya labadayda waalid, waa hooyo ii aabe. Waqad bakaytu waxaan ooynaayey leylatayni laba habeen, wa yowman iyo hal maalin. Habeenkay soo hooyatay maalinteedii iyo habeenkii kala waay, waa laba habeen iyo hal maalin oohin aan kala go' lahayn iyo Caaisha ooynaysay radia allahu canha. Xataa adunnu ilaa aan u maleeyey ana albukaa'a oohintu faaliqun inay kala dilaacisay kabidii beerkayga, beerka inuu iga kala go'ay oohin darteed ayaan malaynaya. Qaalad waxay tiri Caaisha waaye, fa baynaa waqti humaa labadooda hooye aabba jaalisaani ay fadhiyaan cindii agtayda, wa ana aniguna abkii aan ooynahayo, id ista'danad waxaa fasax soo qaato albaabka soo garaacday imra'atun haweenay ama gabar oo min al ansaari reer ansaar ah. Hooye aabba meeshay fadhiyaan, laba habeen iyo hal maalin waan ooynayey. Isla markii anoo ooynaya yaa eridda waxaa soo garaacday gabaroo reer ansaareed ah. Fa adintu lahaa waan u idmayoo walaalay soo gal baan idhi. Fa jalasad way ila fadhiisatay tabkii iyadoo ila ooynaysa gabadhii maci ani micigayga. Muslimiintu isla qaybsan jireen xumaanta, isku faraxna annaga maanta. Gabadhan haddii maanta xumaan laga sheego inaan suuqa gelgelino oon sii buunbuunino maahane, inaan khafiifino oon u tagno oo aan dhahno walaalay sabir oo aan ku ag oyno ma dhacayso. Laakiin tii wixii laga sheegay ma maqasheen, weysinistaalin ma maqasheen, ninaa wataa la yidhi ma maqasheen, ninaa boobaa la yidhi ma maqasheen. Wax aan faa'iido lahayn oo dembi meehe aan ajir laga helayn yaan isugu kaalmaynaa. Laakiin gabadhan way soo garaacday albaabkii tiri Caaisha. Fa baynaa waqti humaa labadooda waa hooye aabe jaalisaani ay fadhiyaan cindii agtayda, wa ana aniguna abkii aan oynahayo, id ista'danat waxaa soo isti'daan qaadatay oo albaabka soo garaacday imra'atun imra'ad oo meel ansaari reer ansaari waa gabar. Fa adintu lahaa waan u idmay. Fa jalasad way fadhiisatay gabadhii tabkii ayadoo oynaysa maci ani micigayga. Fa baynaa waqti naxnu anagoo kadaalika saa ah oo meesha wada fadhinaa, id dakhala rasuulullah rasuulkii Allah soo galay guriga hooyadeed iyo aabeed buu ugu yimid. Gabar baxday maanta lagama daba baxo. Maxaa wadow ku leeyahay, maxaa waday, cilmeedaa u timaado waa laga daba tagaa gabdhaha haddii xoogaa wax yar ay qoonsadaan ay baxaan, waa la sisiraa, burjiyaa loo soo gadaa, diracaa loo soo gadaa, shukulaatiyaa loo soo gadaa, soo baxaa la yidhahdaa, iyadoo qoslaysaa la keenaa. Idan Ilahi wuxuu ka dhigay naaqisaat alcaqli, oo caqli gaaban yihiin. Saa darteed ba waxaa la rabaa adigana inaad ugu sii darin oo khayrkii wanaaggaad usii waaniso, kadibna aad soo wadato. Rasuulku waa yimid sal allahu alayh wasalam. Fa bayna waqti naxnu anagoo kadalika sidaa ah, id dakhala rasuulullahi rasuulkii Allah soo galay sal allahu alayh wasalam. Fajalasa wuu fadhiistay, walam yajlis cindii agteeda ma fadhiisanin. Laa xawla walaa quwata ila billah. Agtayda ma soo fadhiisan buu ay tiri. Min yowmin maalin laga bilaabo, qiila la yiri, ma qiila wixii la yiri qablahaa maalintaa horteeda.
Maalintii sidii hadalkii la yiri laga bilaabo ilaa maalintaa agteeda ma soo fadhiisan rasuulka. Waqad makaftu, waxaan ku nagaaday saa shahran bil, laa yuuxaa ihi, aan loo waxyoon rasuulka, fii sha'ni arrintayda shay un waxba shay looga waxyooda ma jiro. Caaisha saan waay, waxay samaysay sax waay, waxay samaysay qalad waay, waa lagu masabidanayaa. Wax Ilaahay soo hadlay weli ma jiro. Waa hal bil oo kaamil ah. Rasuulku hadduu xaguu fadhiyaa? Geeskaasuu fadhiyaa. Caaishana geeskaasay fadhisaa. Hal bil ayaan saa ahaabay tiri Caaishoon ku nagaa, aan rasuulkana waxba looga waxyoonin arrintayda. Qaalad waxay tiri Caaisha, fatashahada, wuu tashahuday nebiga. Tashahudka waxaa loola jeedaa khudbada marka la rabo in la bilaabo ama muxaadaraadka, iftitaax baa ka horeeya, hadalla furfurashaayan, alxamda lilaah naxmaduhu wanastaciinuhu iyo aayadaha la akhriyo iyo kaasaa tashahud la yidhaahdaa. Marka rasuulku waa khudbo bilowday. Humma ka bacdi qaala wuxuu yidhi, humma intaa kadib qaala wuxuu yidhi, amaa bacdu, intaa kadib, yaa Caa'ishatu, Caaishay, Caaishuu ku soo jeestay, fa innahu sha'niya balaganii, waxa ii kaa soo gaaray, canki xaggaaga, kadaa wa kadaa, waxaa iyo waxaa, saas iyo saas baa xaggaaga iga soo gaartay, inaad dembigaa xuntaa gashayba isoo gaartay. Fa in kunti, haddii aad tahay Caaishay, barii'atan, mid beri ah oo dembigaa aadan gelin, berina aad ka tahay, fasayubari'uki allaahu, Ilaahayaa ku beri yeeli doona subxaana wa tacaala. Caaisho, haddii dembigan aadan lugna ku lahayn, Ilaah wuu ku nadiifin doonaa, waana ku beri yeeli doonaa. Wa in kunti, haddiise aad tahay almamti mid u qasaday, haddiise aad tahay almamti mid u qasaday bidenbin dembi, fastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Haddiise aad dembi u qasaday, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Wa tuubii, u towbakeen buu dhahay nebiga sala allahu alayh wasalam, ilahi Ilaahay xaggiisa. Fa ina alcabda, addoonku, ida ctarafa, hadduu qirta buu rasuulku Caaisha ku yidhi, bidenbihi, dembigiisa, humma ka bacdi taaba, uu towba keeno, taaba allaahu calayhi, ilaa wuu ka tooba aqbalayaa. Falamaa markii qadaa uu dhammaystay rasuuluullaahi, rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam, maqaalatahu, oraahdiisii, hadalkiisii, qalasa, waxaa go'ay bay tiri Caaisha, damcii, ilintaydii, oohintii aan oynaayey waan joojiyey markii rasuulka hadalkiisii dhammaystay. Xataa maa uxisu, ilaa aanan dareemin, minhu, ilinta xaggeeda, qatratan, dhibic. Labadii habeen iyo maalintii ay ooynaysay Caaisha waaba ka dhammaatay ilintii oo dhan, hal dhibicna ma dareemin bay tiri. Faqultu liabii, aabbahay waxaan ku idhi, ajib, ka jawaab, canii, xaggayga iiga jawaab, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, hadalkan rasuulka i yidhi aabbow ka jawaab baan idhi bay tiri Caaisha. Qaala aabba wuxuu ahay, wallaahi maa adri maa aquulu lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay baan ku dhaartay ma aqaano waxaan rasuulka ugu jawaabo. Hadalkan uu ku yidhi Caaishay anuu nebigu uma jawaabi kari, mana aqaan wax oo ma ogi waxaan ugu jawaabo. Fa qultu, waxaan idhi bay tiri Caaisha, liummii, hooyadee waxaan ku idhi, ajiibii, hooyay jawaab, canii, xaggayga ka jawaabo, rasuulallaahi u jawaab sala allahu calayh wasalam fii maa qaala, wixii uu yidhi. Qaalad hooyana waxay tiri, qaalad waxay tiri hooyo, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa adrii, ma garanayo, ma aquul, waxaan u dhaho, lirasuuliillaahi sala allahu calayh wasalam, waxaan rasuulka ugu jawaabo ma aqaano. Qaalad waxay tidhi, wa ana anigu jaariyatun baan ahay, gabar, xadiidatu sinni, da'yar, gabar aad u yar baan ahaa bay tiri Caaisho. Laa aqra'u, ma akhrin oo ma aqoonin, kafiiran, in badan oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah. Wax qur'aan saas u badan oo aan ka saayey ma jirin. Anaa jawaabay bay tiri marka.
Faqultu waxaan idhi, innii anigu wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, laqad calimtu waan ogahay, annakum adinku samictum inaad maqasheen, maa tuxadithu bihi annaas, waxay dadka ku sheekaysanayaan, waxay dadka ku sheekaysanayaan inaad maqasheen waa ogahay, oo waqara ay ku sugnaatay fii anfusikum nafafyaalkiina ay gashay hadalka, oo wasadaqtum bihi aad rumayseen waan idin ogahay. Sheekadana suuqa laygeliyey, ayada layga faafiyey in aad maqasheen oo qalbigiinii gashay ood rumayseen waan ogahay. Wala in qultu haddaan idin dhaho, lakum adinka aan idinku dhaho, innii anigu la barii'atun beri baan ka ahay dembigaas oo ma gelin, laa tusadiquunii maba ii rumaynaysaan bidaalika arrintaa, ma gelin dembiga haddaa idin dhaho ma aaminaysiin bay tiri. Walain ictaraftu haddaanse idiin qirto, lakum adinka biamrin amar oo aan idin dhaho dembigii waa galay, wallaahu ilaahayna yaclamu uu og yahay annii anigu la barii'atun inaan beri ka ahay, latusadiqunii waad ii rumaynaysaan. Macnaha waxaa rabtiin bay ula jeedaa dembiga waa galay inaan idin dhaho. Haddaan idin dhaho ma gelin iga yeeli maysaan, haddaan idin dhaho waa galayna waa iga rumaynaysiin. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay tiri Caaisha, laa ajidu heli maayo lii ani iyo walakum adinka mithla waxaan idinku mahmaaho, waxaan tusaale idinkugu soo qaato anigu ma helaaye ilaa abaa Yuusufa, Yuusuf aabbiis maahane. Yacquub way dhihi kartay, laakiin maalintaas xanuunkii baa ka dambatay iyo murugtii. Waxaan hilmaamay bay tiri Yuusuf aabbihiis. Ilaa mar haddii lagu masabito dhibkeeday leedahay, mar dembi aadan gelin haddii dusha lagaa saaro xanuunkeeday leedahay. Caaisha waxay leedahay abaa Yuusuf, Yuusuf aabbihiis. Yacquub maxay u dhihi weysay? Murugtii baa ka badatay. Id waqti qaala uu yidhi, fa sabrun jamiilun, sabr fiican baan sabrayaa, wallaahu almustacaanu, ilaahayaana la kaalma weydiisanayaa, calaa maa tasifuuna waxaad ku sifaynaysaan, waxaan aad sifaynaysaan allaan ka kaalmo weydiisanaa. Waayo Yuusuf markii ceelka lagu riday oo wiilashii walaalihiis intay aabbahood u yimideen ay dhaheen akalahu dhi'bu, ey iyo waraabaa cunay, muxuu dhahay? Fa sabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Anigana hadda wax kaloon idin dhahay malay tiri, wax kaloo hadda ii bannaan inaan dhahana ma jirto, mathal idin soo qaadan kari maayo ilaa Yuusuf aabbii uu yidhi maahane. Fa sabrun jamiil, anigana waan sabra bay ula jeedaa Caaisha. Wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Huma kabacdi taxawaltu waxaan u wareegay calaa firaashi, firaashkayga, jiifkaygii, gogoshaydii ayaan isaga wareegayoon seexday. Wa ana anigoo arjuu rajaynaya an yubari'unii Allah, inuu Ilaahay iberi yeeli doono, Ilaahay inuu iberi yeeli doono rajaan ka qabay. Walaakina laakiinse wallaahi baan ku dhaartay tir Caaisha, maa danantu uma malaynaynin an yunzila inuu ku soo dejinayo Ilaahay fii sha'ni arrintayda waxyan waxyi. Wali ana anigu axqar waxaan xaqiraayay fii nafsii nafsadayda, adoo Caaisha lee ah oo qof daciif ah, min an yatakallama bilqur'aan, inuu Ilaahay qur'aan kula soo hadlo fii amri amarkayga, taas aniga xisaab iguma jirin bay tiri, oo maba isdhehaynin Ilaahay baa intuu aayada soo dejiyo arrintaada ka hadli doona, laakiin inuu Ilaahay iberi yeeli doono waan ogaa. Walaakin bay tiri, kuntu waxaan ahaa arjuu mid rajaysa an yaraa inuu arko rasuula Allahi sala allau alayh wasalam fi nawmi, hurdada inuu wax lagu tuso. Laakiin qur'aana Ilaahay kugu soo dejinaa Caaisha yaanyo adoo eh saasaa isdhahay bay tiri, laakiin Ilaahay inuu nebigu riya tusi doono oo ru'ya yubari'unii Ilaahay uu igu beriyeela Allahu Ilaahay bihaa riyadaa, taasaan rajaynayay. Fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay tiri Caaisha, maa raama ma istaagin rasuulullaahi rasuulkii alla sal alla alayh wasalam majlisahu goobtii uu fadhiyey kama istaagin, walaa kharaja mana bixin axadun hal qof oo min ahli lbeyt ahlu beytka ka mid ah. Waa la wada fadhiyaa, hooyaa fadhisa, aabbaa fadhiya, nebigaa fadhiya, anaa fadhiya, gabadhii ii timid ee saaxiibtii ee ila murugaysay ayaa fadhisaa, hal qof ma bixin xataa anzala allahu ilaa Ilaahay uu ku soo dejiyey caleyhi rasuulka korkiisa alwaxyu, waxyi baa ku soo dejiyey. Fa akhada waxaa qabtay nebiga maa wixii kaana uu ahaan jiray ya'khuduhu mid qabta oo min raxaa'i dhidid ah, Rasuulka marka wixii lagu soo dejinaya wuu dhididi jiray, xataa haddii maalin shataa oo xagaa oo roob uu jiro waa dhidida rasuulka sala allahu calayh wasalam. Fa akhadahu waxaa qabtay maa kaana wixii ya'khuduhu qabiray oo meel buraxaa'i dhidid ah, xataa inahu ilaa asaga dhididkii layataxadaru uu ka soo tifqahayo, ka soo daadanayo min rasuulka xaggiisa, mithlul jummaani, asagoo aad moodda sidii luul oo kale. Jumaan waa luul suu u kuuskuusan yahay oo kale yuu tas tas uga soo dhahayaa rasuulka sala allahu alayh wasalam min alcaraqi dhididka. Fii yowmin waana maalin shaatin qaboobo ahoo xagaay uu markaa jiro. Famaa suriya lagama faydin. Falamaa dheh goortii suriya laga fayday oo laga qaaday can rasuuli rasuulka xaggii sal alla alay wasalam wixii saarnaa ee culayskii waxyigii ahaa, wahwa yadxaku asagoo qoslaaya, fa kaana awala kalimatin, kelimadtii u horraysa waxay ahayd takallama uu ku hadlay biha kelimada an qaala lii inuu ii yidhi: yaa Caa'ishatu, Caa'isheey, axmid illaaha, alxamdulilah dheh. Allahu akbar, faraj baa yimid. Yaa Caaisha, Caaishay, axmid illaaha, ilaahay mahdi, faqad bara'aki illaahu, ilahay waa ku beri yeelay, Ilaahay waa ku beri yeelay dembigan inaadan gelin. Ilaahay wuu soo xaqiijiyey waana soo hadlaye, mahdi, alxamdulilaahi dheh. Fa qaalat lii, waxay ii tiri bay tiri Caaisha, ummii hooyaday, quumii, naa istaag, ilaa rasuulillaahi, rasuulku istaag sal alla alay wasalam, kac u joogsa nebiga. Faqultu waxaan iri bay tiri, wallaahi laa aquumu, ilay u istaagi maayo, u kici maayay tiri xaggiisa, walaa axmadu, mana ku mahadinayo, ila allaha, ilaahay mooyaane. Ilaahay maahayna qof kaloo ku mahadinayo male. Yaa i beriyeela ilaahay. Sababtaa maantao dhan kayfa tiikum ay dhehaysa bacdaha, waata maantao dhan ee shakiga ku jiray, sababta maantao dhan iga wada shakiseen. Wallaahi u istaagi maayo Nebi Maxamed bay tiri, qof aan ku mahadinayo oon ilaahay ahayna ma jiro. Walaa axmadu ila allaha, ilaahay maahana qof kale ku mahadin maayo. Maxaa fiicnayd marka Caaisha inay istaagto soo ma aha? Inay nebiga u kacdo way fiicnayd, laakiin maxay u samayn weysay? Gabar yarna waa ahayd koow, teeda kale xanuunna waa galay, way faraxday, laakiin ilaahay mooye qof kaloon ku mahadina malay tiri. Waa runteed, laakiin inay rasuulka u sara kacdo way u istaagto way fiicnayd, laakiin gabar iska yaray ahayd. Fa anzala allahu caza wajal, ilah wuxuu soo dejiyey, ina aladiina kuwii jaa-uu la yimid bilifki been abuuradka cusbatun koox waayo minkum adinka idinka mid ah. Falamaa anzala allahu caza wajal, markuu ilaahay soo dejiyey haadaa midani oo fii baraa'atii beri'aashadayda ah, qaala Abuubakrin Sidiiq wuxuu yidhi, wa kaana Abuubakarna wuxuu ahaa yunfiqu mid nafaqeeya calaa Mistax ibni Uthaafata. Mistax waa xasuustiin baan filayaa. Mistax waa ninkii hooyadiis iyo Caaisha intay israaceen ay simbirraxatay go-eedii xijaabka ahaa intuu lugta u galay kuftay, markaasay tiri tacisa Mistax, Mistax baa hoogay. Mistax maxaa caynay bay tiri Caaisha, sababtuu dagaalkii Badar ka qayb galoo nin fiican ahaa. War doqontaan fiiriya bay tiri waxay ku hadlayso Caaisha la dhahay. Markaasay xadiidkii ifkiga iyo beentii Caaisha laga sheegay iyo xabad xabad ugu sheegtay. Mistax marka wuxuu ka mid ahaa dadka beenta wax ka faafiyey, waana la karbaashi doonaa oo 80kii jeeda baa lagu dhufan doonaa asaga iyo Xasaan bin Thaabit iyo ay gabar Xamnata binti Jaxshi inay tahay baan filayaa. Dad noocaas oo kale ah ayaa la karbaashay. Wa kaana Abuubakar wuxuu ahaa yunfiqu mid nafaqeeyo biila calaa Mistax bin Uthaafata liqaraabatihi minhu, qaraabay ahaayeen, habaryartiis maa dhashay, habaryartiis macnaa wax saasay isku ahaayeen Abuubakar iyo Mistax. Wallaahi buu yidhi, ilaahay baan ku dhaartay, Abuubakar baa dhahay, laa unfiqu ma nafaqaynaayo, waxba ma siinaye calaa Mistax shay-an shay abadan weligay, bacdamaa qaala fii Caa'ishata, kadib markii Caaisha uu hadalkan ku yidhi iga bax buudha, qadanayaa layga siinin, quraacnayaa layga siinin, gurigan ha ka baxo, saasuu markaa yidhi. Fa anzala allahu caza wajal, ilaah baa wuxuu soo dejiyey, walaa ya'tali yaysan dhaaranin ululfadli dadka fadliga u saaxiibka oo Abuubakar oo minkum adinka idinka mid ah, wasacati iyo deeqda oo xoolaha ilaahay siiyey, An yu'tuu inay wax siiyaan ulilqurba waalmasaakiin waalmuhaajiriin fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. War soo ma jeclidin inuu ilah idin dembi dhaafi lahaa? Abubakar ha dhihin baa la yidhi wax ma siinaay, wiilkan dembi wuu galay, adi xataa haddaad dembi geli lahayd soo ma jeclaan lahayn inuu ilaahay ku cafiyo? Marka wallahu ghafuur raxiim ilaa laga gaaro. Faqaala Abubakar Sidiiq wuxuu dhahay balaa haa, wallaahi baan ku dhaartay inii anigu la uxibu waan jeclaan lahaa an yakfir allahu lii inuu ilaahay ii dhaafo, inuu rabbi ii dembi dhaafo waan jeclaan lahaa. Farajaca ilaa Mistax, Mistax wuu u soo laabtay, alladii kaana yujriihi caleyh wuxuu siin jiray biilkii buu dib ugu bilaabay. Marka saasaa lagu soo dejiyey macnaha. Riwaayadaha qaarkood waxay ku dareen Caaisha rasuulka sal alla alay slm dadkii uu waraystay Zaynab baa ka mid ahayd, Zaynab binti Jaxshin nebigaa qabay soo maaha, Caaishana rasuulkaa qaba. Dumarku markay badayin la isla qabo bahwadaag waaye, afar hadday mar gaaraan laba laba iskula jiraan, waa lagu tashana adi, labadan waa isla jirtaa, labadan waa isla jiraan. Marka bahwadaag waxay Caaisha ahaayeen saan soo sheegnayba Xafsa, laakiin Zaynab iyo Caaisha way iska soo horjeedeen, way iska soo horjeedeen. Waa tii xataa yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allah, suuraddii suuratu taxriim maxay ku soo degtay? Mar kasta oo Zaynab rasuulka uu rabo inuu ka soo tago bakeeri malabay meesha u dhigaystaa, intaas waxay rabtaa inuu ku daahakisto bakeeriga. Marka intuu cabaayo ayaa mataqaanaa, intuu cabaayo yuu meesha ku daahayaa. Caaishii Xafsa maxay dheheen? Muxuu usoo daahaa rasuulka marka hore? 5 soco kasoo bixi jiray, 6 soco kasoo baxaaye, halkaas sac muxuu sameeyaa? Ila malab baa loo dhigaa. Way dareemeen. Markaasay dheheen Caaishay haddii uu nebigu ku yimaaday tiri Xafsa, iga dhaqaaji afkaaga, iga leex, wax uraya soo cuntay dheh, anna saasaan dhahayaa. Markaasuu Xafse u yimid, saasuu afka ugu dhoweey, iga leex, iga leex afkaaga, wax kasoo uraya tiri. Wuxuu yidhi wallahi ani malab lee soo cabi, rasuulku waa daacad, wallahi ani malab lee ka soo cabay guriga Zaynab, wax kalama sameyna buu yidhi. Waa soo baxay haddana Caaisha u yimid, ilan gabdha tashtay waaye, iga dhaqaaji afkaagay tiri, iga soo dhaweynin, waxbaa kaasoo uraaye. Markaasuu wallah kale ma soo cunin, malab le guriga Zaynab ka soo cabay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi waxaan u maleeyaa urkan ay sheegaysaan malabka inuu iga soo raacay, ilaahay baan ku dhaartay malab dambe cabi maayo. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allah baa lagu soo dejiyey. Marka Zaynab iyo Caaisha saasay xariifo oo iskugu ahaayeen. Marka rasuulku wuxuu waraystay ee gabadha lagu magacaabo Zaynab, muxuu yidhi Zaynabey, Caaisha wax ku shaki geliya maku aragtay? Wallaahi maalintaas Caaisha ee Zaynab waxay tiri ilaahayaa wuxuu igu ilaaliyey xalaal miradnimo. Waa waqtida la iska faa'iidaysto. Naagta haddii la rabo in la bixiyo xilliyada waa laga faa'iidaystaa. Allah allah allah, ma ogid miyaa rasuulkii Allah saanay dhacday, kanay samaysay, intay ka baxday habeenkii 6 saac bay timaadaa, markaa baxday hadday dhahdo waa u dhamaatay iyada. Laakiin maxay tiri? Axmii, waan ka ilaalinayaa indhahayga iyo waxay tiri dhegahayga waxaan ka ilaalinaa waxaysan maqlin, waxaysan arkin. Wallaahi yaa rasuul Allah, Caaisha kuma ogi wax ceeb ah oo dhan. Caaishaa ka sheekaynaysaa, waa tii ila faantami jirtay bay tiri, waan tartami jirnay, laakiin ilaah wuxuu ku ilaaliyey Zaynab bilwarci, xalaal miradnimo. Layskama faa'iidaystee xilliyada noocaas marka la gaaro ilaahayaa loo laabtaa. Cadowgaaga qofku si kastuu u yahay waxaa la rabaa inaad cadaalad samayso. Walimanakum sha'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrab litaqwa buu ilah subxaana wa tacaala. Ha ku tasanin ka waran gabar oo maanta lagula qabo oo inta suuqa loo geliyo xumaan lagu dhihi lahaa walaale bal ka waran ba hiblaayo, waa ku taagsan leed soo maaha? Waxaa dhihi taasaa ani waaba ogaaba inay waxaa soo wado, waa ta ugu yar, waa midda ugu hadal yaraataa. Waa filaya waxayna imaanayaan, wallahi waa umalaynaya waxaan wallahi saas. Marka la mara insha Allah meesha inoo joogto. Billahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.